Ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen baasaboorada in ka badan 10 wadan oo ku kala yaala Yurub, Amerika, Afrika iyo Asia, kuwaas oo ay isticmaalayeen ama ay lahaayeen ajaaniibta kooxda Daacish ee la dagaalamaya ciidamada Puntland ee ay Puntland dagaalka kula jirto. Waa arrin argagax iyo naxdin abuurtay markii la arkay in dunidoo dhan ay Daacish isugu jirto oo dadkan Daacish ee dagaalamaya ama kooxdan ay ka siman tahay ama ay markaasi ka kala yimaadeen dunida dacaladeeda. Waxaan idin halkan kula wadaagayaa dalalkaasi magacyadooda, baasaboorradooda ay wateen kooxahaasi, sida lagu qabtay, goobta lagu qabtay, dadka watay iyo macluumaad xasaasiyo oo ay Puntland ka soo saartay arrintan oo aad aad ula yaabi doontaan. Dhinaca kalena waxaan warbixin idinkaga hayaa laba wiil oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa Garowe lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed si weyn ba arrintaas uga naxeen, laakiin Puntland ayaa war farxadla markaan soo saartay oo ku saabsan dilka labadaasi wiil. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixinteena maantay. Waa 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Haddii aan warbixinteena ku bilowno buuraha Calmiskaad, buuraha ay Puntland iyo kooxda Daacish ku dagaalamayaan in ka badan 3 bilood, buuraha maalinba wax la yaabla laga helayo, buuraha dhacdooyinka ka dhacaya ay noqdeen kuwo dunida ka yaabiyey, iyo sidoo kale buuraha ay Puntland awoodeeda isugu geyshay, islamarkaana dunidoo dhan ay ku barbar taagan tahay ama ay ku taageersan tahay, islamarkaana isha lagu hayay, ahna dhacdada ugu weyn ee xilligaani Soomaaliya ka socota. Shalay waxaa gacanta lagu dhigay baasaboorradii ugu badnaa iyo sidoo kale dalalkii ugu badnaa oo baasaboorradooda la ogaaday inay kooxda Daacish isticmaalaysay ama Daacishtanba ayba ka yimaadeen dalalkaasi. Waa dalal waaweyn, kuwa caana, kuwa dhaqaalo badan haysta iyo kuwa Soomaaliya aysanba shuqul isku lahayn. Sidoo kale waxaa ku jira dalal aan Islaam ahayn oo aad looga yaabay dadka halkaasi ka yimid ee haddana Soomaaliya usoo doontay jihaadka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixinta dalalkaasi iyo magacyadooda iyo sidoo kale xogaha laga helay iyo dalka baasaboorada ugu badan markaasi ama dalalka lahaa. Soo bandhigidda baasaboorradan ajaanibta ee Puntland ayaa dadka Soomaaliyeed oo indhaha kusoo jeediyey, iyadoo ilaa iyo goortii xalay ama lagu dhawaaqay saqdhexa baasaboorradaas ay markaasi aad loo hadalhayay baraha bulshada. Dalalkan waxay kala yihiin waddanka Sacuudiga, waddanka Jarmalka, waddanka Argentina, Tanzania, Tunisia, Lubnaan, Baxrayn, Bangladesh, Canada iyo Koonfur Africa. Dalalkaas ayaa ka mid ah dalalka baasaboorradan lahaa ee markaasi Puntland ay gacanta ku dhigtay. Sacuudiga iyo Tanzania waxay ka mid ahaayeen dalalka ugu badan ee dadkan ay ka yimaadeen ama baasaboorradooda ay wateen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dalalkaasi Bangladesh oo iyadana dad badan ama baasaboorrada ugu badan iyaduna lahayd. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaan ka dhicin, halka dalalka kale ee Jarmalka iyo maca iyaguna ay ahaayeen dalalka dabcan baasaboorradoodu ay aad u yareen marka loo eego dalalka kale. Laakiin midda ugu daran ee la yaab kale waxay noqotay dadka Canada iyo Jarmalka iyo Argentina ka yimid ee halkaas Puntland dagaalka u yimid. Arrintaas oo argagaxeeda leh, islamarkaana muujinaysa in dadkan ajaanibta ah ay markaas iminka ay Puntland dagaalka kaga hortagta ay yihiin dad qorshahoodu weynaa oo la yaab uu noqonayo sida dadkaani iyo waxa ay damacsanaayeen iyo waxa mideeyey ummaddan ka kala timid waddamadan faraha badan. Oo maahan 10-kan waddan oo keliya ee waxaa jira dalal kale oo fara badan oo maca Maraykanka ku jira baa laleeyahay oo ay baasaboorradooda haystaan kooxdan Daacish ay Puntland dagaalka kula jirto. Waxayna noqotay dhacdadani kuwa ugu layaabka badan ee markaasi intii dagaalku socday isha la mariyey. Waa baasaboorro tiro badan oo koox koox isugu jira oo kararkoodii, lafahoodii macaawata iyo magacyadii iyo dadka. Sidoo kale waxay qabteen kaarar ama bangiyo akoomo oo waaweyn iyo sidoo kale dukumentiyo kale oo la yaab leh ayay Puntland sheegtay inay gacanta ku dhigtay oo hal mar macluumaadkaas ay ooda ka soo qaadi doonto oo ay ummadda la wadaagi doonto. Waxaana ay tani sidoo kale muujinaysaa in kooxda, maadaama baasaboorradeeda la qabanayo, ay dadkan baasaboorradooda iminka gacanta lagu dhigay ay u badan tahay in badan oo ka mid ah inay dhinteen, maadaama qof nool uusan baasaboorkiisa ka tageen. Waxaa la leeyahay waa dad dhintay oo qaybtood la dilay, baasaboorradan dhulka loogu tagayo, kuwo kalena way ka carareen, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay inay la laayay dadkii baasaboorradan lahaa oo ay meeshaas uga carareen. Dukumentiyo kale oo fara badan ayaa meelaha loogu tagayay dadkan lagu qabtay. Sidoo kale lacago ayaa laga helayay wadamo kala duwan markaas ay leeyihiin.
Goobahaasi dabcan la qabtay ee gacanta ay ku dhigtay Puntland. Ciidamadu weli dagaal ay ku jiraan, maalinba dhul horle bay qabsanayaan, goobo iyo waxyaabo la yaab lehna way ugu tegayaan. Waxyaabaha ay markaasi helayaan waxaa ka mid ah hub, iyadoona kooxda Daacish goobaha iyo fariisinada cusub ay u wareegtay markii dhulkii dhammaan laga qabsaday hore ay u haysatay, ayaa waxaa mar kale ciidamadu ay uga tabaruqaansanayaan goob walba oo ay beytis ama magac ama codtooda lagu helayo. Halkaas ayaana goobaha loogu tegaya waxyaabo kale hore oo wejiyadii hore ee dagaalka aan markaasi laga helin. Wejiga saddexaad ee dagaalka ayaa gabagaba ku dhow. Puntland waxay sheegtay ilaa Ramadaanta dhammaantiisa in lasoo gabagabayn doono, isla ama Ramadaanta, maalmaha Ramadaanta ay dhammaato in lasoo gabagabayn doono wejiga saddexaad, isla markaana wejiga afaraad loo gudbi doono. Wejiba weji waa uu ka adag yahay, wuu ka kharaar yahay, wuu ka dhibashay khasaare badan yahay, wuuna ka guulo iyo meelo qabsi badan yahay. Macluumaadkaas halkaasaan uga nimaano. Markaana Puntland baanu sii soconaynaa iyo wararkeeda. Ee dhacdooyinkii lasoo dhaaf maalmihii lasoo dhaafay dhacaya waxaa ka mid ahaa labadii wiil ee markaasi yaryaraa ee baalashlayaasha iyo ahaa iyo timajarayaasha, midna timajare ahaa, midna markaasi dhalinyarta baalashka iyo gawaari dhaqista ka shaqeysa ahaa ee Garowe lagu dilay, kuwaasoo koonfurta kasoo jeeday Soomaaliya, ayay Puntland war ka soo saartay, iyadoona labada wiil dilkooda ay si weyn dadku uga dhiidhiyeen. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa war-saxaafadeedu soo saaray si aad ugu cambaariyay dilka labadaasi dhalinyarada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu geystay caasimadda Puntland ee Garowe. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xafiisku isha uu ku hayo dilka laba dhalinyaro ah oo xogsato ahaa oo toddobaad gudihiis lagu geystay magaalada Garowe, kuwaasoo kala ahaa Cabdimaalig Aadan Xuseen iyo Mustafe Maxamed Nuur. Waxaan soo jeedinaynaa, bay tiri Puntland, in hay-adaha ammaanka, kuwa cadaaladda iyo sidoo kale qoyska eedaysanayaashaasi inay si dhaqso lahi loo xaqiijiyo cadaalad helidda dhibanayaashaasi. Waxaan si gaara ugu boorinaynaa hay-adaha ammaanka in markaasi ay gacanta ku soo dhigaan eedaysane geystay dilka marxuum Cabdimaalig Aadan oo ilaa iyo haatan aan la soo qaban, si sharciga loo horgeeyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa ka digay in qof si sharci darraahi loogu xiro loona ciqaabo dembi uusan lahayn, waxaana uu sheegay in xafiisku si gaara isha ugu hayaan ama uga hayn doonaan cadaalad helidda dhibanayaashaasi. Labadan dhalinyarada ee lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa dilkooda waxa uu ahaa mid si weyn looga naxay, islamarkaana aada loo dhibsaday, iyadoona dilkoodaasi lagu midna qaybna ay geysteen dadka geystay ahaayeen dad markaasi lagu eedeeyey inay isticmaalayeen waxyaabo dulmi ah, qaybtoodna ay qabeen drays, qaybtoodna ay goobo kale ilaalinayeen. Waxaana dhacdooyinkan oo dhan ay imaanayaan iyadoo markaasi Puntland ay maalmo ka hor ay cadaaladda ay heleen wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo kasoo jeeday waddanka Yeman, kaas oo askari ka tirsan ciidamada intuu suuqa ku dhex uleeyey, kadib muuqaal laga dubay ay Puntland ninkii ku xukuntay 4 sano xabsi ah, magdhow lacageed iyo inuu muddo sanada uusan ka shaqayn doonin koob dowladeed. Waxaana dadka badankoodu leeyihiin wiilkaasba cadaalad buu helay ee Carabka ahaa ee yarka ahaa markii, laakiin dadkan la dilay ee labada ah ee isku maamulka kasoo jeeda ee Soomaalida ah weliba ayagana cadaalad loo siin layahay oo cadaaladda ayagana ay Puntland uga hor taagan tahay. Waxaana Puntland loo soo jeedinayaa inay markaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaasi cadaaladooda ay u raadiso. Waad ku mahadsantihiin akhyaaraya warbixintan daawashadeeda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteennan. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkana subscribe saar, muuqaalkanna sii share gare si ay asxaabtu u ogaadaan xogtii la yaabka laheed ee baasaboorada dalalka faraha badan ee laga dhexlay buuraha dagaalku ka socdo. Nabadgelyo.